Waxaa tihiin horta dad aad iyo aad u sharaf badan. Anugu maanta intaanoo kulansanaa dhex tegaysaaba isma lahayn. Horta Allah idi guuleeyo, cadowga Allah idinka guulsiiyo. Anugu ducada iska malihiya, rag curadahaa joogo ducada iska leh. Horta mid aan idiin sheegaynaa, annagu horta guddiyaana guddi waxaan u nahay oon ka mas-uul nahay waa raashin. Qodobka koowaad, dadka raashinka, dadka taakuleynta waxay soo gaarsiiyaanna. Anugu haddaan ku fududaado, haddii Alla qadaro, horta wixii Ilaahay idinku talagalay waa idin soo gaaraya. Qodob waay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo gaarnay furunta hore ee difaaca Aboorey. Dhallinyarada joogta ee mujaahidiinta ee cadowgaas xabaabka hor taagan aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan wada dardaarmaynaa cadowgaan inaan iska kicino, oon godadka ugu galno, oon jidadka ka goyno, oo dhulka annagaa Ilaahayna siiyey, ayagu ma lehe, dulmiyay noogu yimideene. Insha Allahu meeshaasaan ku jihaadno. Aadaad u mahadsan hawsha aad wadaan inaad laba jibaartaan oo saddex jibaartaan, oo Ilaahay iidankii cadowgu waa naga kacaya aad kicidaan. Intaasaan isu dardaarmaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Odayaashuna garabkiinay taagan yihiin, hortiinay taagan yihiin, gadaashiinay taagan yihiin. Insha Allahu waa daqiiqad isma moogaa doonno. Adiguna aadaad u mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waaye. Ishaanu hadda maanta abaaro ma hayso. Meel alla meeshaa tagna saana ugu tegayna, ishaanu abaaro ma hayso. Ilaahay abaar lama joojiyo. Midda labaadna ma yahow, anaku guddiyaan nahay, guddi dhaqaalaan nahay, guddi xawaadlaa ka koobanna. Haddaad moog u qabteen inayda moognahay, idama moogey. Guddi gurmadaan nahay, ma ida mooge, waad ognahay. Irid kasto oo Xawaadle jooga, meel kastee fadhiyaan ina tagnana ha qawlayna. Hadda ka horna waa idiin nimid, hadda kadibna haddii Alla idma waa idiin imaan doonaa. Idama moogin, hore idiinma moogay, hadda kadibna haddii Alla idma moogaa doonno. Wixii gacantaana ku jirna waa helaydaa insha Allah idin Ilaahay.
Odayaasha noo soo socdaa shanay injiri xasanaad Ilaahay saamakooda kuwa xidkii loogu soo kacay Allah ka dhig. Walba cadabaa nahaaye, cadowgaas nahaayana Allaha jibiyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.